Maradka qabyaalad oo mujtamaca Soomaaliyeed in badan la degay, baabi'iyey, diinkooda dumiyey, ku ciyaaray, adduunyadoodina baabi'iyey. Cudurkaasi waa cudur aad iyo aad u liita, waa cudur ay muhiim tahay in laga ducayso in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qabaahi quluubtooda uu ka zuuliyo. Qofkii cudurkaa qaba Allaha daawey. Waa cudur aad iyo aad u dhib badan. Qof walaalkaa ah oo muslima ayaa waxaad ku riixaysaa annahu min bani fulaan, qoladaasu ka soo jeeda. Waa camal min acmaali aljaahiliya. Wuxuuna Nebigu calayhi salaatu wasalaam amray dadka noocaasa in la ihaaneeyo, la dulleeyo. Qofka qabyaalada iyo qurunka ku jirto waa la dulleeyaa, lama qiimeeyo. Man tacaza bicaza aljaahiliya faaciduuhu bihani abi walaa tak. Qofkii ku faana buu yidhi waxay jaahiliyadu ku faani jireen, ha lagu yidhaahdo dakarka aabbaha qaniin. Macnaheedu waa maxay? Dullowa, dulli iyo musiiba ha kugu dhacdo. Yaan laga kinaayoonin buu yidhi Nebiga alayhi salatu slam, yaan la sarbeebin, si sareexa ha loo yidhahdo, macnaha ha la ihaaneeyo. Macnaheedu waa qofkaasi inuu qof dullaysan yahay, qofka waxyaabaha ku faana. Waatuuna Nebigu saxaabada ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dacuuha fa inahaa muntina, ka leexda, ka fogaada, waa qurun, waa casabiya jaahiliya. Abu Dar radia allahu canhu markuu u dhaleeceeyey nin uu ku dhaleeceeyey hooyadii, uu yidhi: yabna sawdaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: innaka mru'un fiika jaahiliya. Abu Daru, jaahiliya kugu jirta. Markaasuu yidhi: calaa kibari sinni yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo maanoo da'daan jira ayaa camal jaahiliya igu jirtaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: calaa kibari sinni, adigoo da'daan jira ayaa dhaqankii jaahiliyada kugu jira. Maxaa yeele see hooyadiis ugu dhaleecaynaysa? Allah subxaana wa tacaala dadka wuxuu ka dhigay shucuub iyo qabaa'il, laakiin xikmadda waa sheegay, soo maha? Mase muusan sheegin? Xikmadda Ilaahay waa sheegay, waa litacaarafuu, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Litacaarafuu laamtu waa maxay? Waa litacliil, saad iskugu garataan oo qofka qaraabadiisa u garto, dadka say ugu kala dhow yihiin oo u garto, yaa abti u ah, yaa adeer u ah, yaa awoowo u ah, hebel imisuu u jiraa, ma ka fog yahay mase waa u dhow yahay, waa loo baahan yahay. Laakiin macnaheedu ma ahan in laysku colaadiyo ama laysku riixo oo laga yaabo nin daalima inaad ugu garbiso liajli inuu kugu reer yahay, mid madluumana aad ka hiiliso, maxaa yeelay reerkaagii ma. Acuudu billah, waa camal aad u waa camal min acmaal aljaahiliya. Cudurkaasi dalkeenna iyo dadkeennuba waa ku badan yahay. Waxay isku laayaan hadda oo dagaalada inta badan dhacaya waa un dagaallo qabaa'il wa reer fulana annaga waa wax naga dilay, annaguna maaragta waa aarsanay. Walaa taziru waasiratun wasra ukhra. Hadduu nin wax dilay, ninkii wax dilay asiga in la qisaaso wa, walaalkiina ma la qisaasayo, aabihii kadalika, ilma adeeradii wax ka gala ma jiraan, asaa dembigaan galay, ayaga dembigoodu muxuu yahay? Haddii aad aragto qof cudurkaasi haayo, waa qof kansar haayo, yuusan kugu daaran, ka fogow, iska ilaali. Waa qof jiro aad u xun ay hayso. Haddaa ka waani karta ka waani, haddii kale iska fogay. Allaha ku caafiya, waa jiran yahay. Cudurrada noocaasina cudurrada gudba waay, yuusan ku tallaalin. Marka xanuunkaas haaya yuusan kugu tallaalin. Dadka dalabatulcilmiga iyo ducaada waa dadka laga sugaayo cudurrada faraha badan ee mujtamaceenna haaya oo cudurkaani ka mid yahay inay kala dagaalamaan. Haddii marka adigii daalibka ahaa lagaa rabo inaad kala dagaalanto khayrka, min baabin awlaa waa maxay? Adiga waa inaad caafimaad qabo, waa inaad adiga jiradaa kugu jirin, wa ilaa haddaad adigu jiran tahay, hadda nin jiran nin jiran ma daawey karo. Waa inaad adiga marka hore daawaysan tahay, qalbigaagu nadiif yahay, cudurkaasi aad Ilaahay kaa badbaadiyey subxaana wa tacala. Arbacun min umuuri aljaahiliya. Afartaasi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah alfakhru bilansaab, ansaabtoo lagu faano. Waxaa ka mid ah altacnu fi lansaab, nasabyadoo la tacniyoo la duro, qabaa'ilkoo la duro, dadkoo la xaqiro oo nasab ahaan loo xaqiro, waa liidnaan waay. Qofka wax xaqiraayo arkaysa asagaa liita, waa sifa aad u. Inama almu'minuuna ikhwa. Dadka mu'miniinta qof walboo mu'mina waa walaalka, ama carab ha ahaado, ama cajami ha noqdo, ama abyad ha ahaado, ama aswad, noocuu doono ha ahaado. Inama almu'minuuna ikhwa. Almuslimu akhu lmuslim, muslimka muslimka kale walaalkii, ma dulmiyo, ma xaqiro, cadow uma gacan geliyo, xuquuq badan uu ku leeyahay, waa xuquuqdii walaalnimada, ayadaana kugu filan. Macnaheedu ma aha taa qofka maalan qaraabadiisa iyo eheladiisa inuusan xiriirinayn. Silatu larxaam waa min addiin, laakiin way kala duwan tahay silatu larxaam iyo casabiya, waa kala duwan yihiin, shaqana iskuma laha. Isku jeclaada Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Alxubu fi llah waalbuqdu fi llah waa min awthaqi cura aliimaan. Ilaahay dartii inaad qofka u jeclaato, qofkii aad nacaysana Ilaahay dartii aad u nacdo. Ku dadaal cilmiga iyo cibaadada. Ciddaa doonta ka dhalo. Man bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Camalkaagu hadduu ku dibdhigo, nasabkaagu kuma dedeji karo. Haddaad doonto Quraysh ahaw, haddaad doonto min bani Haashim ka tirsanow, haddaadan taqi ahayn oo Ilaahay aadan ka baqayn subxaana wa tacaala, ama taqwadu ay kugu liidato, waa liidatahay, ogow. Ilahay agtii waxaa qiimo ku leh midka taqwada badan. Ku dadaal marka si aa u noqo lahay taqi baariyo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, khayrka ku dadaala, wanaagga dadka fara, xumaanta dadka ka reeba, ku camalfalo, ku dhaqmo, ayadaa sharaf ku ah fi dunya walaakhira. Waxaa musiibo ah oo wax aad loola yaaba ah maalan in la arko nin wadaad garweyn, qamiis wata, qamiiska hoostiisana ay qabyaalada ka buuxdo. Waa marad aad u fool oo laga yaabo caamada qaar inay ka fiican yihiin jaanibka, caamada qaar ay ku dhaamaan. Nacuudu billah min hada almarad. Cudurkaasi waa cudur Ilaahay laga magan galo subxaana wa tacala, inaad qof walaalka ah aad ku colaadiso meel hebelow ka soo jeeda iyo reer hebelow ka soo jeeda, adigana aad isku aragto nin sharaf leh. Sharaf ma lihid, waxaad tahay dulli, qof dullaysanaa tahay xaqiiqa, wax qiimahoo leedahana ma laha haddiiba mar cudurkaa kugu jiro. Diintan Islaamka muslimiintay midaysaa, ma aha diin kala geynaysa dad. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Kulli muslimiinta waxaa la rabaa inay xarigga Ilaahay wada qabsadaan, ku dhaqmaan oo ku camal falaan, meeshay doonaan ha ka soo jeeda. Qof walbana waxaa la rabaa inaad ku jeclaato intuu istiqaamadiisa diiniga la egtahay. Qof walbaahi qofkuu ka fiican yahay, uu ka wanaagsan yahay, waxaa la rabaa inaad jacaylkaa ku.
Uu ku badan ood u jeclaato Ilaahay dar. Dadka dhammaantood xaggay ka soo jeedaan? Dadka dhan waa isla dhashay. Dhammaanteen waxaan ka soo jeednaa min Aadam, sooma? Qof walba wuxuu ku absadaa abuna Aadam. Idan maxaa keenaya tafriiq iyo kala qaadqaadis? Hal meelaadba wada gashaan, hal aabbaad wada leedihi, aabihiin waa Aadam. Aadamna waxaa laga abuuray min turaab. Baaraka Allahu fiikum. Wax walba oo walaalnimada wax u dhibaaya aad aan uga taxadar. Wax walba oo walaalnimada wax u dhibaya, namiimaday ka mid tahay, isku dirka dadka oo la isku diro, laga shaqeeyo in dadka la isku diro oo la iska hor keeno, hadalla loo kala qaado oo loo kala gudbiyo, suu'u dhanni iyo malaxun lagula dhaqmo adigoo wanaag ku yaqaana, been laga sheego, lagu been abuurto, caayida iyo aflagaadada, wax walba walaalnimada dhaawici kara. Way badan yihiin waxyaabaha walaalnimada dhaawaca. Iska ilaali qalbiga walaalka inaa ilaalisaa laga rabo oo aadan dhaawicin, hadal xun aadan ku dhaawicin, beenaad ka sheegtay inaadan qalbigiisa ku dhaawicin, namiimo iyo isku dir inaadan ku dhaawicin. Isku soo duubo, kulligood adiyo waa dhib aad u geysanayso qofka walaalkaaha muslim. Adiyat lmu'miniina xaaraam waay. Dadka muslimiinta in la dhibaateeyo wax bannaan maaha. Inaad carab ku dhibaataysana kuuma bannaana, inaad adin ku dhibaataysana kuuma bannaana, laa qawlan walaa ficlan.